Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Cilmi Boodharigii labaad oo galgacal u godgalay, afhayeenka beelaha reer Yoonis oo ka hadlay qaramaynta ciidamada SSB, Maraykanka oo beeniyey war ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland, Shiinaha oo digniin iyo dardaarwarin isu raaciyey Somaliland, Bilaadamiir oo Ukraine u soo jeediye laba darar mid dooro, Etoobiya iyo Eritrea oo dhexdeeda deeradu ka if leedahay, Xildhibaan Maxamed Habiib oo sheegay inaan calaaco laga haynin biyo dhaamin ka socota galbeedka gobolka Sool, iyo weliba maxkamad ka hor timi go'aan uu iskii u gaadhay Donald Trump. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xogaha nagaga soo deedamaya sida taliya bidoodka washiisiga iyo kafur culusa Kenya ayaa damuuninaya in dhacanta loo jiiday islamarkaana la dhababay soodintii ay wadaagi jireen dalalka Soomaaliya iyo Cara Sawaaxil, kadib markii ay majaha isu dalaandaliyeen dalka sanduulka kabuurka duubta oo gudhada isugu tuuray xulubkan iyo xeebta Laamu. Xukuumadda ceelka Nairobi ayaa bitisay inay buuxsin afka kaga goysay maagii xigay dhinaca Soomaaliya, kaas oo ay ku seebisay mid noqday waddaha dhaqmareena oo ay cid weliba soo huluulanayso. Waxay intaa kusii biiriyeen inay qiilanaha wiilanaha ka taagan yihiin qolyo ka tirsan askarta Soomaaliya, kuwaasoo dhinacaa soo geliya afyuunka lagu fayaamo iyo bele iyo xil soclow. Dhammaanba dadkii ka tallaabi lahaa dagagarka deegaanka Beled Xaawo ayaa lasoo tabinayaa in looga dhaar maray inay docda Mandheere u gudbaan, islamarkaana eegahaasi ka soo muraadsadaan. Iyaguna wacaalaha aanu ku helayno tagagsiga iyo dacogaysiga ee nagaga soo tibanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in majaadharaatii maanta ahayd laga dumay ciidan ka tirsan kuwa asluubta ama loo yaqaano ay jeesha, kuwaasoo loo dawiyey sida tan iyo agaha la baacsanayo duulka gabuurka duubta. Wararka ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya ay tala ku goysay in wixii hal naaskeed gaara loo diro gobollada Shabeellada Dhexe si loo bacraariyo duulkan yeelaha soo goostay. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii biirinaya in dowladda Soomaaliya ay gurmad iyo gaashaan ka tuugayso reeraha Xabuusheed iyo dowladda Etoobiya, taasoo ay ka sugayso inay wuxuun la soo gaadhaan, gaar ahaana iib ama amase abaal. Iyaduna xukuumadda Washington ayaa markii ugu horreysay ganabka ku dhufatay islamarkaana beenisay kana soo qaaday hadruyaha utalhamag wararku tiri kuteen oo isla soo jacbeerisay xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Warkaasi ayaa daaranaa inay dowladda Maraykanku shaqaalaheedii kala baxday ceelka Xamar kadib nabadgelyo darro la soo diristay. Waabta doonyaqaad ee uu Maraykanku ku leeyahay ceelka Xamar ayaa qoraal ku soo gasageyrtay baraha bulshada, waxayna ay ku tilmaantay waxba kama jiraan xogaha sheegaya inay bilowday la bixista shaqaalaheeda ka gadaal markii wadnaha farta laga qabtay in lagu soo maqan yahay. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: wararkaasi waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur ah, mana jirto haba yaraatee midiidin iyo qabaan aanu ka daadgurayno magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa imanaya xilli maalintii shalay ahayd uu maamul goboleedka Puntland sheegay in Maraykanku uu la baxay dablabaansiyiintii kaga sugnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caybdi Diriir oo arrintani ka dibinjaaqay ayaa ku seebiyey inay furin dagaal noqotay gegidii ay diyaaraduhu takala dhaban jireen Aadan Cadde, kaasoo kaabiga u saaran xero guusha Xalane oo ay cawsadaan duulka shisheeye ee ka ceelaya koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, waabta doonyaqaad ee Maraykanku ku leeyahay ceelka Xamar ayaa dhowaan soo saartay digniin iyo dadaal weli nabadgelyo darraa kadib markii ay ka webisay halista ka soo dhegaweyn weeraro lala beegsan karo goobo kala duwan oo ugu bow dheer tahay xigii dheerta Aadan Cadde. Waxay cabuudha doonyaqaad gebi ahaanba hakadgelisay xilligaasi dhammaanba socdaalada shaqaalaheeda ilaa amar dambe, halka dadka u dhashay Maraykanka laga geesiye kabuuray inay u boqolaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waabta doonyaqaad ee Maraykanka ayaa milaygaasi ku dhawaaqday in kooxaha argagixisadu ay wadaan abaabulka qaraxyo iyo weeraro, iyadoo xusay in xaalad nabadgelyo darro ee Soomaaliya ay weli tahay mid aan deganayn oo ka soo daraysa marba marka ka dambaysa. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya inuu allaystay ama qurbaxay wiil kalgacal dartii dab isu qabadsiiyey, kaasoo lagu magacaabi jiray Eebba Hawr Axmed ee Maxamed Gaaxnuug. Wiilka ayaa la sheegaya inuu ku quluushay ceelka Hargeysa kadib markii dhaawiciisa lagula soo eertay fireeyaha ceelka Hargeysa. Waxaa la sheegayaa in wiilka jidhkiisu gubtay 75%, taasoo soo waldaamisay in la badbaadin kari waayo. Wararka ayaa sheegaya waa iyaga iyo allahooda inuu yahay qofkii afraad ee jacayl dartii u godgala, iyadoo uu ka soo jeedo beesha uu taxdhigo aabbihii kalgacalka Cilmi Boodhari, oo isaguna la ogaa inuu Hodan aawadeed u godgalay. Cilmi Boodhari ayaa xilligaasi ku gebiyey hablo loo keenay inuu ka xusho tii uu guursan lahaa: hadday quruxi wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba khatraan soo arkiyo qaararkii Hodane, qosolka yaryari waa waxaa nagu qaldaysaana inaan eebbahay idi qatalin qariya laabtiina. Isaguna afhayeenka qurbajoogta beelaha reer Yooni Salaad Garyare oo soo rabsaday meel dhowcir lahayd ayaa ka hadlay qaramaynta canka mudka ah ee lagu wado ciidamada beelaha reer Yoonis iyo gebi ahaanba ciidanka ku sugan Buqdharkayn. Ugu horreyn waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qaramaynta lagu wado ciidamada madaniga, taasoo ay dabada ka turbaarinayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan haddii halkooda lagu qaramaynayo.
Wuxuu sheegay inay gaadiidka iibsadeen oo hubka soo gateen oo ragga isu keeneen, islamarkaana ay doonayaan inaan ciidamadooda la kala dirin, maadaama ay weli taagan tahay baahidii loo aasaasay. Waxa uu mahad celiyey ciidamada madaniga ee beelaha Solomadow, Cumar Cali Bare iyo reer Iilde, kuwaas oo barbar istaagay ciidamadooda siiba maalintii ay ugu darnayd ee uu dagaalku ka dhacay Buqdharkayn. Waxa uu ka dhawaajiyey Salaad Garyare inay doonayaan oo u jeel qabaan oo u mucuurtaysan yihiin oo u fadhiyaan in ciidamada madaniga halkooda wax lagu taarto, maadaama oo ay isbaareeganayaan cadowga iyo nacabka duulka huwan la yidhi oo duleedada deegaanka Yeela soo dhoobay wixii ay ciidan iyo cududba heli karaayeen. Waxa uu sidoo kale afhayeenku Gabale ka caddeeyey inaanay yeeli doonin oo qaadan doonin oo ka horbayri doonin ciidamadooda ay yagleeleen xilliga adag oo midba meel laga tuuro, islamarkaana lagu kala daro ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si weyn u salaamaya saxaafadda runtii danaysa degaamada qaranka, difaaca qaranka oo dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii u salaamaya, anoo ku salaamaya magacayga iyo magaca beesha Reer Yoonis ee ballaaran, gaar ahaan qurba joogta oo aan maanta afkeeda ku hadlay. Intaa marka ka gudbo, salaan waxaan u gudbinaynaa beesha Reer Yoonis ee qurba joogta afkeeda aan ku hadlaya. Waxay salaan runtii mug iyo miisaan le u gudbinaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay uga mahadnaqaysaa howlaha ay ku guda jirto. Waxay runtii si gaara u salaamaysaa una mahad celinaysaa, runtii ay taariikhna u tahay oo buugga ugu qoran tahay beesha Reer Yoonis raggii maalintii dhow jimcihii hore raggii soo gurmaday dagaalka ay ka mid ahaayeen Solomadow, ka mid ahaayeen Baha Faarax, ka mid ahaayeen raggii hilibka halkaa ku yimi ee maantana jooga beesha Reer Iidle. Dhammaantood Cumar iyo Cali Barre waxay nala degaan degaanka, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii guulo badan ay maalintii dhaweyto dagaalkaa ka soo hooynay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan doonayaa hal qodob oo muhiima inaan isdul taago oo ah qaramaynta xukuumadda Soomaali, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baan ugu mahad celinayna. Reerkanina waa reerkii runtii dhisay, meel adagna iska taagay, codkeedana ku bixiyey. Dadku yaanay khalad u fahmin, maaha in xukuumadda laga soo horjeedo. Propagaandaha iyo beenta laysla hormarayo in laga joojiyo weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa xukuumadda, wasiiradeedana waa soo dhaweynayna. Waadee qaramaynta marka lays yimaadana, xukuumadda hal qodob baanu leenahay. Xukuumadda ciidankan madanigaa shacab baa samaystay, qurba joog iyo qulquljoog bale, baahi taagan ayay u samaysteen, baahidiina weli way taagantay. Xukuumadda hal mid baanu kusoo dhaweynayna. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa hadday ciidankaas halka ay ku joogaan ay mushaharkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo howlahooda intay halkaas ay joogaan beel ahaan iyo hadday ku qaramaynayaan oo bartaa waa kusoo dhaweynaya. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu hadal cad oo dheer aanu ku sheegayna, haddaanu nahay beesha Reer Yoonis, ciidankayga halkaad joogtaa waa laba taabtaan, waa rag geesiyaala oo aanu ku dhaadanno oo runtii aad iyo aad u dhiiran, oo raggii maalintii dhowd guulaha soo hooyee ay number one ka ahaayeen. Ciidanka in la kala diro, hubkayga in la kala furo, hubkayga in la qarameeyo waanu ka soo horjeednaa. Hubkan baahi baanu u soo iibsan xukuumaday, baahidiina weli way taagantay. Bal hadda eega, xukuumaddu hadday amniga iyo mas-uuliyadda qarankan maanta ay leedahay annagaa qaadayna, waxaan leenahay maalintaad Boqorkeyn dhaaftaan ayaynu ka wada sheekaysanaynaa qaramayn. Markaasaanu idin leenahay maalintaas baynu qaramayn iyo hadallo aynu ka wada sheekaysanaynaa. Go'aanka qurba joogta beesha ballaaran ee taariikhiga ee Reer Yoonis ay isku raacsan yihiin waxa weeye, annagaan xukuumadda ka soo horjeedin, war hubkayagaas iyo ciidanka halkaa joogtaa, halkaa rag baa geystay, rag baana ku ilaashada, naf bay ilaaliyaan, xoolay ilaaliyaan, maati bay ilaaliyaan, degaan bay ilaaliyaan. Bal hadda eega, intaba raggaasaa ilaaliya. Waxa weeye haddaad qaramaynaysaan xukuumaday, halkooda ku qarameeya. Calaamadda SSB ku qoran ciidamadaana cid allaaliya cid ka bedeli kartaa ma jirto. Bartoodaa ku qarameeya, idima diidayno. Mushaharkooda ugu qora, idima diidayno. Tababarkooda ugu dira, idima diidayno. Laakiin hubkaas soo wareejiya oo calaamadda ciidanka qaranka ha lagu dhigo iyadoo baahidii taagan tahay, xukuumaday maaha midaanu yeelayno. Hadalka waxaa fiican in la saafo oo laga caddeeyo meeshiisa. Qurbajoogta Reer Yoonis waxay isku raacsan tahay inay hubkaa gacantooda ku soo iibsadeen inaan cid kale loo gacan gelin. Baahidii loo aasaasay baa taagan, cid baahidii weli xidhina ma jirto. Ilaa iyo baahidaas inta la aasaasayana ciidanka iyo waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo inaan ka wada sheekaysanin wax qaramayn la yidhaahdo oo ciidankaa lagu baabiinayo. Haddaad halkaa ku qaramaynaysaan, cid idinka hortaagani ma jirto, laakiin calaamadda ciidankuna halkii bay ahaanaysaa, ciidanka madaniguna halkii buu ahaanayaa. Haddii allaba idinka ku rood yahay, ciidanka madaniguna halkeedu buu ahaanaya. Bal hadda eega, yaan la isku soo xadgudbin, yaan la isku safaadin. Difaac bay halkaa u joogaan ciidankaasi. Arrinkaasi waa arrin gude iyo dibadba reer Yunis, qolqol joog iyo qurba joog isku raacsan yahay. Habar Jeclona waxaanu leenahay, war Habar Jecloy, waa la isxantaa, reer Yunis yaan lagu xagabanin qaramayn. Kuwa degaanka nala jooga iyo kuwa kaleba waxaan leenahay, war warkaygu waa cad yahay, qurba joog iyo qolqol joogba warkaygu si toos u cad yahay, yaan la isxabanin Habar Jeclaay. Hadallada meelaha laga warwado ee socda ee Habar Jeclo lagu kala dilayo, Habar Jeclo lagu kala fogeynayo, ee hudhuhudhuda waanu ka soo horjeednaa haddaan nahay reer Yunis. Reer Yunis wuxuu jecel yahay wanaag Habar Jeclo, iskuwadka Habar Jeclo, midaynta Habar Jeclo, difaaca qaranka, intaba waa jecel yahay reer Yunis. Marka waxaanu sheegaynaa, afcadaanu ku sheegaynaa, nalow kuma xamanayo Habar Jeclooy qaramayn, nal kuma xamanayo. Wax qaramayn la yidhaahdo oo maanta nal ku xamanaya ma jirto. Ama bee kuwa degaanka nala dega ha ahaato, nimankaa Cumar abtiyaasha ee Ilaahay karaameeyey halkaa jooga, iyo nimanka aanu tolka nahay Cali Bare ee halkaa jooga. War in madeer horta innaga isku degaanaya inaan isku xaman, warkaygu waa cadyi annaga, waa qodob. Habar Jeclada kalena waxaynu leenahay, aad maadeer naguma xanataan annaga wax qaramayn la yidhahdo. Mawqif cad baanu ka taagannahay, qurba joog iyo qolqol joogba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In la wadi jirayba afhayeenku wuxuu hadalka kusoo gebagabeeyey: dhakama qana joogtee, cidna uma dhoweynin, cidlaan dhaafay waranka.